Wacan oo wanaagsan, waxaan ahay Suudaani. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Halkani waa Cusub TV. Qodobo dhowr ayaan idinkuusoo gudbin doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa Israa'iil oo digniin u dirtay ciidamadeeda kadib cabsi iyo welwel kasoo wajahay waa Iiraan. Waxa ay markaasi dareemeysaa Israa'iil cabsi aada u fara badan oo ku aadan in ay kaga imaan karto wadankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay markaasi si cad u sheegtay in aysan marnaba raalli ka noqon doonin dembiyada ka dhalanaya markaasi duqeynta iyo markaasi gaboodfalada dembiye ee laga geysanayo magaaladaasi Dimashaq, taasi oo marmarka qaar inta badan ee ciidamada Israa'iil ay duqeeyaan. Iiraan waxay sheegtay in aysan ogolaan doonin in macno darro halkaasi looga geysto dhibaato. Israa'iil oo ka hadashay arrinta Iiraan ayaa sheegtay in ay tahay xaaladda saxaadada khatar ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay jawaab ka soo celi doonaan, inkasta oo difaaca hawada Israa'iil ay iyagu markaasi diyaar garoobeen, iyaga oo cabsi ka qaba in ay markaasi Iiraan ay halkaasi ka geysato duqeymo ay Israa'iil ku bartilmaameysanayso. Arrintan ayaa waxa ay alert u shiday ayaa laleeyahay wadankaasi Israa'iil. Israa'iil wuxuu markaasi wajahayaa dhaleecayno ballaaran oo kaga imaanaya wadamada kala duwan ee caalamka oo ku aadan arrinta ka socota magaalada Gaza, oo ku aadan in ay markaasi gargaarka biniaadanimada ay hortaagan yihiin, sidoo kaleetana dagaalo ay ka wadaan magaalada Rafa iyo sidoo kaleeta Gaza. Waxaana ay arrintaani tahay mid markaasi aada usii daba dheeraatay. Poland ra-iisul wasaaraheedu waxa uu sheegay Israel in ay markaasi garaawshiya ka baxdo dadka gargaarka biniaadanimo wada ee halkaasi ku dhintay. Sidoo kaleeto dad badan ayaa arrintaasi ka hadlay. Donald Tusk ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ay raaligelin ka bixiso Israel in ay Gaza ay ka hor istaagtay gargaarka, sidoo kaleetana dadka gargaarkooda ay disho. Waxaan rajeynaya, ayuu yiri, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay sharaxaad uga bixin doonaan, isla xisaabtanna ay u keeni doonaan dadka u dhiban halkaasi. Sidaas ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, isagoo markaasi la hadlayay news conference wakaalada lagu magacaabo. Sabool oo 30 sano jir ah ayaa waxauu kamid ahay mid kamid ah dadka markaasi toddobada qof ee lagu dilay halkaasi u shaqeynayay hay-adda lagu magacaabo World Central Kitchen. Staafkeeda ayuu kamid ahaa. Xubin kamid ah Israel ayaa duqeyn hawada ay Isniintii geysatay ku dishay dadkaasi. Cambaareyn adduunka oo dhan ah ayayna arrintaas ku galaafatay. UN Security Councilkana waxa ay sidoo kaleeto cambaareeyeen weerarka laga geystay Iiraan iyo sidoo kaleeto Syria. United Stateska ama Mareykanka iyo sidoo kaleeto Britain iyo Faransa ayaa waxay kasoo horjeesteen Ruushka inuu markaasi UN Security Councilka ay sidoo kaleeto cambaareyn ay usoo jeediyaan. Waxaana halkaasi kasii socota hadalada isku turtuurka ah ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Arrintan ayaana markaasi waxa ay noqoneysaa mid markaasi xasaasi ah. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Ruushka ee lagu magacaabo Dmytro Polyanskiy ayaa waxa uu sheegay in UN-ka ama Qaramada Midoobey, qeybta ammaanka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, uu mar kaleeto ku celiyo muhiim inay tahay in Dimashaq iyo sidoo kaleeto meelaha ay ku leeyihiin Ruushku safaaradaha duqeymaha laga geysanayo in aysan ahayn wax dembiyada dagaalka qeyb ka ah, sidaasna wadankaasi loogu cinqaabo. Spain ra-iisul wasaaraheeda qudhiisa waxa uu sheegay in Gaza xabad joojin deg deg ah inay ka howlgashay ay muhiim tahay. Ra-iisul wasaaraha Isbaanishka lagu magacaabo Pedro Sanchez ayaa waxa uu yiri waa mid kamid ah gobolfalada dembi ee ugu waaweyn waxa ka socda Gaza, waxayna u baahan tahay in si deg deg ah wax laga qabto. 33,000 oo markaas Falastiin ah ayaa lagu dilay Gaza, welina waxaa markaas sii socota dhimashada, taasina maahan, ayuu yiri, wax caqligal ah. Shir jaraa'id oo uu qabtay oo uu ku hadlayay muddo ku siman 28 daqiiqo ayuu arrintaasi kaga hadlay. Caalamka oo dhan ayaa markaasi si isku mid ah ay arrintan uga wada hadlaya oo u dhaleecaynaya, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid dheg jaraq u siisay oo arrintaasi wax ka qabatay. Cadaadiska caalamiga ah ayaa kusii kordhaya Israel kadib duqeyntii ay markaasi fulisay waa weerarkii Israel ay ku qaaday kolonyada markaasi World Central Kitchen.
Gaza ay ku dileen markaasi todobada kamid ah shaqaalaha gargaarka markaasi ayaa dhaliyey su-aalo hor leh oo ku saabsan qaabka uu dalkaasi u fulinayo markaasi dagaalka ka dhanka ah Xamaas, halkaasi oo wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay sheegtay in lagu dilay in ka badan 32,000 oo markaasi Falastiini ah. Xaafadihii oo dhan ayaa markaasi dhulka lala simay, ayuu yiri. Ee dhibaatada xaaladda bini-aadanimada waa kasii dareysa, ayuu hadalkiisii raaciyay. Fariin muuqaal ah ayuu ku sheegay taliyaha ciidanka IDF, General Herzi, in markaasi natiijooyinka ugu horeeyey ee baaritaanka weerarku uu ku ahaa markaasi qalad, isaga oo raaciyey in ay adag tahay in si sax ah wax loo markaasi kala garto habeenkii marka dagaalka lagu markaasi xiro, xaaladuhuna markaasi ay adag yihiin. Ma ahayn in ay dhacdo, ayuu yiri. Weli ma aynu markaasi hayno faahfaahin ku saabsan aqoonsiga qaldan ee lagu markaasi eedeeyey iyo sida loo fuliyey duqeynta, maadaama ay heleen kolonyo ay ku markaasi xardhan tahay astaanta ururka World Central Kitchen. Saddex baabuur ayaa si gaar ah loogu markaasi beegsaday duqeynta. Ururka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada kooxda lala markaasi shaqeynayay militariga Israel si looga hortago wax lamid ah wixii dhacay. Saddex ka mid ah dadka la dilay ayaa u dhashay Britain, mid ka mid ah waxa u dhashay ama midka labaadna waxa uu u dhashay Mareykanka oo haysta dhalashada labaad ee Mareykanka, halka kuwa kalena ay kasoo kala jeedaan wadamada Australia, Poland iyo sidoo kale Gaza. Wadamadaasi ayaa si caro leh uga markaasi falceliyay, iyaga oo dalbaday in lasoo markaasi sharaxo dhacdadii dhacday oo lala xisaabtamo ciddii markaasi ka dambeysay. Israel waxa ay horey markaasi u wajahaysay cadaadis caalami ah oo sii markaasi xoogeysanaya, iyadoo ay jirto dhibaatada baaxadda leh ee ka jirta Gaza, misena ficilada ciidamada ay yihiin kuwo markaasi isha lagu hayo. Hay-adda samafalka iyo sidoo kaleeto qaar kamid waa hay-adaha samafalka iyo sidoo kale qaar kamid ah xulafada dalalka ayaa ku eedeeyey Israel in aanay saameyn wax lagu markaasi ilaalinayo, inaysan sameyn wax lagu ilaalinayo dadka rayidka ah iyo in ay si ula kac ah u markaasi gaabinayso gelitaanka iyo sidoo kaleeto bixitaanka gargaarka bini-aadimo. Sheegashooyinkaasi ayay dowladda Israel iyada ruuxeedu iska fogeysay oo ay ku tilmaantay mid aan sal iyo raad doona ku lahayn wadankaasi. Arrimaha ka taagan wararka ugu dambeeya caalamka laga qorayana, xalay waxaa markaasi daqiiqado kooban hawada ka baxa WhatsApp, Facebook iyo Instagram. Baraha bulshada lagu wada xiriiray ee kale markaasi WhatsApp, Facebook iyo Instagram ayaa xalay si kooban kaga baxay markaasi qadka, kadib markii uu damay markaasi habdhiska dhexe ee shirkadda iska leh barahan oo la yiraahdo Meta, abaarihii markaasi xilliga xagaaga Britain oo ku beegneed 9-kii fiidnimo ee Afrikada Bari ayaa culeys laga markaasi dareemay qadka markaa saddexdaas shirkadood oo walow shaqo ahaan ay kala markaasi madax bannaan yihiin, haddana si ahaan isku markaasi sidkan yihiin maadaama hal meel laga wada maamulo. Cilada ayaa laga markaasi dareemay meelo kala duwan oo dunida ah, taasi oo hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada oo macaamiil markaasi gadoodsan ku wadaageen doodooda. Tallaabadani ayay maamulka shirkadaasi ku qasbeen in ay macaamiisha kala markaasi hadlaan barta X ee horey loo oran jiray Twitter si ay macaamiisha u markaasi qanciyaan, iyaga oo mid ka mid ah xaqiijiyey in cilada yar jirto islamarkaana si dhaqso leh loo markaasi xalin doono. Ugu yaraan 2 saacadood ayay Meta ku qaadatay in si buuxda loo soo celiyo qadka Facebook iyo Instagram. Shirkadda Meta oo uu leeyahay Mark Zuckerberg ayaa haysata 3.19 bilyan oo macaamiil ah, kuwaas oo ku kala markaasi xiran baraha bulshada ee kale ah Facebook, WhatsApp iyo Instagram iyo sidoo kale Threads waxaa loo yaqaano. Waase karaawsho ayayse ka bixiyeen, waxay ku tilmaameen arrintaasi inay ahayd mid aada markaasi cajiib u ah. Ugu dambeynna Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey, Sanbaloolshe ayaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista agaasime cusub oo ay markaasi yeelatay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xilkaasi oo loo magacaabay Cabdulaahi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe kuma cusba xilka maanta loo magacaabay, waxa uu horey usoo qabtay laba jeer oo kale ah 2014-kii, 2017-dii, wuxuuna bedelay Mahad Maxamed Salaad oo xilkan hayay tan iyo Agoosto 2022. Mahad Salaad oo war kooban kasoo saaray xafiiska ayaa u hambaliyeeyey agaasimaha cusub ee lagu bedelay, isagoo dhanka kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey fursadii ay siiyeen. Mahad Salaad ayaa muddadii uu xilka hayay wax weyn ka qabtay markaasi ammaanka caasimadda Muqdisho, isagoona ku guuleystay in uu yareeyo qaraxyadii magaalada ka dhici jiray, in ay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay yeelato sharci iyo qodobo kaleeto oo dhowr ah. Isla shirkaasi golaha wasiirada ayaa waxaa markaasi Soomaaliya lagaga celiyey safiirkii u fadhiyey dowladda dalkaasi Etoobiya, waxaana sidoo kale xukuumaddu ay soo saartay qaraar sheegaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay loo xiro markaasi xarumaha ama markaasi qonsulooyinka ay ku leeyihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub waa iga intaas. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono. Ammaano Allah, Ramadaano Kariim.